بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعمة الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Malay jeedaa? Malay maqlaa? Asalaamu calaykum yaa Soomaali, a long time no see. Yaa online ah? Yaa online ah? Yaa Soomaali ah? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qadka waxaa ugu maqnaanay internetkiyaa naga halaabay, waa noola sameeyey. Waxaa mahadlay Ilaahayga subxaanu qaadir, waxaa mahadlay shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya, waxaa mahadlay madaxda qarankayga, waxaa mahadlay inta ka shaqaysay. Maxamed London Bridge, Muqdishaa joogta, iyadoo waas arki laanahay, ma laabatay? Ina Maxamed, waan ku salaamay. Muqdisho cadee baan joogaa. Alhaadihi sbarmuto, sbarmuto ma maqasheen? Hooda hooda oo bilaa sokor la-aan ma cabaysiin? Naagaha walaca aaway? Naagaha walaca, naagaha walaca, yaa walaca? Saf soo galo ku walaca. Waa ku salaamay Axmed London Bridge, dhammaantiin waa wada salaamay. Hal hal ma idiin salaami kara, jumla idiin salaamay. Waxaa sheegteen waan joognaa. Naagaha walaca ah, ilmaha yaryar, islaamaha, dadka naafada ah, dadka kursi ku fadhiya, kuwa oo biraha ku socdo, kuwa aan hadlin, tartiib. Waa kusoo wac Maxamed, insha Allah biidn illahi kariim. Maxaa qortay? Af Soomaaliga ina akhriyaa raba, ma fahanteen? U tartiibiya, laakiin dadkiina reero dudaaya waan isnaqaanaa. Reero dudaaya waan ku luul, waan ku salaamay. Aadan Dheere, waan ku salaamay. Xaa sheegteen? Sankayga birtaa iigishan, maxaa la iska qaada ama hegaan joogaa? Aadan, ad maa walaca? Nin maa walac noqdo? Nin maa walac noqdo? Mahadkayga caashiqa, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum all the way from Muqdisho. Muqdisho isoo qaba abaay, sida loo soo qabtay ma aqaano, wallaahi jaahilaan ka ahay. Nambarkaygan kusiina, soo wac. Ma garanaysa dadka loo soo qabta. Anigu Facebook waan hilmaamay waagii qofka isoo wacoy Holland. Bismillaah, asalaamu calaykum habaryaro. Facebook live baan ku jiraa. Are you okay? Haye habar macaan, hay, asalaamu calaykum. Dad si loo soo qabto musu gabadhan yarisi nambarkeeda xariisanaa. Isaga maa gabadhan yar magaceeda xariisanaa ii sugan. She sounds so yaris. She can be 18, 19, 16. Hooda, hooda aan ku qorayaa Holland. Ma lay maqlaa? Walaalayaalow, iisu anaa halo waxaan soo qoraa halo qoraalkiina sukay daba yaalaa. Sug, hanaan soo qoraya iisu qoraalkiina anigu ma arkaa. Abaayo, wallaahi waan ku jeclahay. Luuley, I love you too. Na bal ii suga, suga, waan baranaa Facebook. Sug, suga, dadka isoo qabay leeyihiin. Sug, see loo soo qabtaa? Sugyaha waxaa ku qoran "Bring Luul Daahir on camera, connected Israel." Ma aqaano dee. Waxaa lagu le Xaawa Cadeey, waan ku salaamay xabiibtii. 114-tii qur-aankan ku salaamay. Xaa sheegteen? Maxaa lahaayaa? Warka soo daaya. Annaga alxamdulilah, alshukrulilah, balaayo ma qabno, waan fiicannahay, waan ku baashaalaynaa. Haddaan soo galay guriga, believe me, haddaa guriga soo galay. Saaki 6 u baxa waay. Sahra dhuuxaa soo gashay. Spain ka waran? Kulaal mise waa qabow? Qabowgiya bilowdaa leh meeshaan ka shekeey. Daahir Cabdicalsi waa ku salaamay. Waxaan halkaa ugu hambalyeynaya wasiirada cusub. Okay, ani ma kala aqaana magacyadiina, In kala aqaano, laakiin hal wasiira anigu xifdiyey. Wasiirka loo doortay, maxaa lagu dhahaa, amniga, nin fiican weeye. Kuwa kale ma soo baaran dee. Ninkaas aan qof yaqaana ii sheegay, he's a very good person. Waa wasiirka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Cabdiweli, Ohio Columbus last year waa imaan lahaa. Iga dee Ohio sanadka ciyaar ma jirto maho. Sucaaday, waan ku salaam. Ohio Columbus ciyaarka ma jirto. Wasiirada dhan waan u hambalyayna, laakiin waxaan gooni uga hambalyayna wasiirka amniga. Waxaan leeyahay guuleyso. Aniga ummadda Soomaalida waa ku garab taaganahay. We support you and we love you. Inaa wasiir shacab tahayna oo aa wariye ahaan jirtay. Qofka markuu wariye ahaan jiray, uu qofka BBC kasoo shaqeeyey ama Jazeera kasoo shaqeeyey iyo qof meel iskaga soo baxo wasiir is a different. Cajaladahaadaan daawaday, waan ku salaamay. Dadkaan aqoonina, I hope inaad soo daawataan. Wariye caadi buu ahaa. Muxuu dhah? No ciyaar Columbus, we cannot wait to see you. Ma jirta maho next year maba imaan karaba, I'm too busy. Allah hani qatri, waan ku salaamay saaxiibay. Waan fiicanahay, alxamdulilah, alshukrulilah. Halka waxaa ka salaamaya walaalkay Fu'aad, Fu'aadka heeso all the way. Wuxuu joogaa Booramo, iga soo salaamay. Reer Booramo igu salaam. Qofaa jeclaa ku jirta Naciima, waan ku salaam. Naciima, gabadha roosatada gaduudan, timaha saan u ah, waan ku salaamay sister macaan. Alla cod bay iisoo duubta, animaa cod dhagaysan kara hadda meeshaanaan ku jiraa. Maxay waxay iisoo dirtay? Suga waxay iisii bax bax akoonka geli bangiga. I don't understand it. Hold, hold.
Calaykum habaryar hano hooyahana. Wallaahi aad baan kuu jeclahay. In qof bilaadan la jeclaado waan ku jeclahay. Habaryar, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ku weydiiyey caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Insha Allah. Habaryar, waxaan kaa codsanayaa arrin baanu.
Habaryara, qoraal ma iisoo qori kartaa? Ducadaada codkaaga baraha bulshadan ka shiday, anoo ku weydiina, raalli noqo. Hiba, soo dhawo xabiibti. Waxaa iisoo dirtay ma ku fahmin. Waxaa iisoo dirtay waa maxay? Sawirada soo dirteen fahmi la ahayn. Ma fahmin, halka ma fahmin. Sawirada soo dirtay hal ma fahmin. Allaba ayay sug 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 sug. Ingoja kidogo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ar iga qabta dhagaha, bahalka dhagaha ma haysto. Qofaan block saaray. Ka qaad saare sahara sahara dhuuxa. Wax iisoo qor, bal wax kale iisoo qor. Dadka waxaan la yaaba, mataqaanin Soomaaliyey. Hiba, waan ku salaamay. Hiba Xasan xabiibtii, waan ku salaamay. Waxaan ka yaaba dadka markaa aa live tahay inbox kuu soo galaaya. I think maxaasinimay ka tahay, ma mashquuli bay ka tahay, ma daacad bay? I don't think so. Soomaali xaasinimadaas inay ku jirto, waa ka mashquuli.
Waxaan kuu soo diray, waxaan ku dhahay qof wadankii Muqdisho jooga.
Allah habaryare, aan kuu duceeyo, please qoraal iisoo qor, because baraha bulshadaan ku jira ama hadhow isug markaan kasoo baxa liveka telefoonka dhan waa daminaaba. Sug adi. Idile, waan ku salaamay. Waa yaab wallaahi, bee ma kuu sheegaya Hibo, dadka markaa live tahay.
Falis, waan ku salaamay. Falis Cali Falis, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaa idiin soo jeesana, telefoonka waan xiray, halkaas baan iska dhigay. Waa idin salaamay, 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muqdisho kuleelka ka dhacay haddaan guri soo galay, hurka maanta waxaa u malaysaa inaa lilahi saa usoo madawaad mujadiin. Waan soo qoraxaystay, you see, maanta dhan baa banaan fadhiya, mujadiin. Kaneecaasaa iga dhigtay kaneeca. Habeenkeeda kane banaanka fariistaa, waxaa laygu dhaha naa banaanka ha fariisani, kaneecaa ku cunaysa. Bahalka laysku spray gareeya laysoo gaday, ma waxaas ha isticmaal. Anu kaneecadaas baan rabaa. See the different? You see here and here is the two different. Cumar Ikar, waa ku salaam walaalkay macaan. Ikar waaba aqaanee, reer Ikar waaba garanaye. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa usoo galay four things inaan idiin sheega, waana ka baxayaa because salaadii casar baa soo dhaweey, waxyar baa ka harsan salaadii casar, so we have to pray. And four things baan usoo galay. Horta marka hore waxaa mahadleh Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahad iskale. Mar labaad waxaa mahadleh ummadda Soomaaliyeed meelba aa wada joogtaan, thank you. Mahad afaraad waxaa iskale dadka Soomaaliyeed ee isoo waca, sida goonida ah isoo waca. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, annagana qabo baana dil, annagana hur baa laga. Thank you. Lead Iid, Iid maad ka wadaa? Iid Axmed, magacaaga ma Idil baa ma Iid baa, ma garanayo walaalay macaani. Axmed aan kuu baxsanayaa. Magac inaan khaldaan diida, qof magaciisa inaan khaldaan diida, inaan iska dhagooliya lay qaataa. Halyey, waan ku salaamay. Waan qoraxaystay, Idila iska aamus, too much. Jareertina waan soo jaray, jareertii maanta waa soo xiiray, dhulkan soo dhigay, dhulka koofeer intaan tagaa soo xiiray. Cilaana kuu saarna laygu dhahay. No, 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 no. Cilaan haddaan soo saarto waxaan ka baqaa kuleelka, ma arta, allergy inaan ku noqdo. So I don't be allergy inaan ku noqdo. Xamar waa ku qurux badnaatay, waa mahadsan tahay. Si wuxuu iisoo qoraalkiina maanta hana, maxaa lagu dhahaa, maxay soo qortay? Hana abaayo, waan ku salaam, salaamullaahi calayka. Hibo maxay soo qortay? Waxyar iisiga, wax yar iisiga, wax yar koja kidogo. Qoraalkiina raba. Cibaado wa calaykum. Cibaado manina mise naag? Cibaado manina mise naag? Naagihii walacase yeeli ma imanka ka baxaysaan? Umuuma ku fahmin. Horta walaalayaal, waxbaa idiin sheegaa. Saa hore in kugu sheega, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed, horena waa inkugu soo sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed. Junior, waan ku salaam, magacaaga hore ma akrin karo. Aad baan kuu salaamay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Waxaa jirta, saa hore in kugu sheegay, haddana waa idiin sheegayaa, afarta shay aan muhiim soo galay. Xamar kulaal waa la gubtay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Iska aamusa, banaan lama istaagi karo. Hur waay, hur, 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 hur. Inaa lilaahi wa inaa ilaa. Afar shay usoo galay muhiim ah. Waxaan idiin sheegay gabadhaas waa 2018kii aan idiin sheegay miya 19kii. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo qurba joogta. Midna waxay joogtaa North America, meelay ka joogta muhiim ma aha, midna Yurubay joogtaa. Gabadha North America waxay haysataa shan caruur ah. Si fiican ii dhegeysta, shan caruur bay haysataa. Salaanta badan jooji, sheekada inoo bilow. No, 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 dadkan anay iisoo galin abuu. Qof walba inaan salaamo, aan soo dhaweeyo, dulqaadkeeda haddaa lahayna casharkan YouTube ku jiraa, Facebook ku jiraa, iska soo baashaal, iisoo laaba. Don't stress us. Anagu mahaan 40 mitir annagaa iskale abuu. Haddaa nala joogaysta nala joog, haddaa nala jooga iska bax. Labadaa gabdhood waa xanuunsan yihiin, waxay qabaan cudurka HIV-ga. Okay, gabadha Yurub joogtay ayaan dhexdaas way sakaraaday, aad bay u sakaraaday. I think it was 6, 7 months ago. Aad bay u xanuunsatay. Waxay isoo wacd, waxay iga tidhaahday, "Hanoy, ilmahaygaan kugu qorayaa, baay macaanay, haddaan dhinta cunug ilmahayga cidna ha u sheegin." Waa cudurkaan u dhintay tirahday, cidna ha u sheegin ilmahayga. Email ay isoo direen qolada social service-ka ah, wixii oo dhan.
Yasmin, thank you. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadhaas waa gabadhaasayto, Yurub ay joogtaa taas. Okay, aad bay u xanuunsantay, maalin dhexdaas sakaraad bay gaartay. Halkaasaan kaa salaamaya, xabiibtii. I hope ayaanta maana kusoo wicin, adna maadan isoo wicin. Insha Allah biidn Illaahi kariim waa kusoo raadinaya. Ana qof mashquul badana, haddaan kusoo raadin waa isoo raadi. Gabar kalea jirta marka, iyadana Maraykanka waxay joogtaa, North America, Maraykanka deganta, Maraykanka meesha ka deganta muhiima inaan sheego. Gabadhaas waxay qabtaa cudurka HIV-ga ah. Gabadhaasayto maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, iyadana hadda way isoo wacday, xalay bay isoo wacday, fariin isoo dirtay. She's very sick, waa gabar xanuunsan. Iyadana waxay igu tirada, "Hana, aad baan u liitaa, waxaa igu dhici, waxaa iska shakiyay," tirada, "cudurka corona, aad baan u liitaa." Marka gabadha shan caruur bay haysataa, cunugu yar waa 13 jir, cunugu yar waa 13 years. Ilaahay ha caafiyo. Marka waxay igu tirahday, haddaan keeskayga uu xaalkayga hadduu bariga dhexa noqdo, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, reerkayga anigoo aan ka dhashtay, don't tell them anything. Anu hadda waa idin dhahooyaa Yurub iyo Maraykanka, laakiin muhiim ah meelay ka joogta inaan run idiin sheega, inaan been idiin sheega, yaa ogaan unbaa og. Marka muhiim ma aha exact meesha joogaan inaan idiin sheego. Muhiimadda waxaa waaye labadaa gabdhood. Gabadhaas baan hayaa isoo wacdo oo igu tiraahday, "Walaalay macaanay, my case is very," horta qof naftan meelay jirta Allahu aclam. Waxay igu tiraahday, "Waxaan isaga shakinayaa cudurka inaan qabo, waan jaraynayaa, dhaxanay ahayse, cuntada labalaba ahayse, dhakhtarka waan wace, waxaa la igu dhahay," tiraahday, "waa inaan ku baarnaa." You understand me? Marka horta waxaan rabaa inaan usoo duceyna gabadha walaasheen ah, insha Allah biidn Illaahi kariim. Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaa caafimaad tamaam ah Allah ha siiyo iyadii intii muslimo Soomaali xanuunsan. Gabadhan keeskeeda hadduu noqdo in very serious, gabadhan keeskeeda very serious hadduu noqdo, inaan waxay noqonaysaa aan qof u diro ama aniga iyadan weydiina waxay happy ku tahay. Hadday igu tirahda, "Abaay, adiga Xaawa walaashay soo gashay," waa inaan my sister baa soo gashay, waa inaan shut up noqda, idab baan yeelanaya. Aamiin. Allah caafiyo gabadha walaasheen ah. Gabadhaasayto xaalkeeda waa bariga dhexa. Problemka jirna, qofka markuu ku dhaho qofna ha ii sheegin, qofna ha itusiinin, waa yaab. Waxyaalada aan ma aragtay oon wax ka qaban karin waa waxyaaladaas. Qofku wuxuu kuleeyahay, "Iqari, ha i sheegin magacayga, qof iima soo dirin." Hadda gabadhaas dee qof tira iisoo diro u diri lahaa, qof ha iisoo dirin, qof ma doonaya inuu anigu ifahmo inaan heblaayo ahay, qof anigu ma doonaya inaan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, reerkaasaan ka dhashtay, liguma oga cudurka. Ma fahantay? Subax wanaagsan, Cabdirasaaq, good morning. Falis, waan ku salaamay, 10 shar baa idin salaamay, soo dhawaada. Marka the problemka jira waxaa caseska noocaas waa difficult, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allah biidn Illaahi. Xaawo Kenya, waan ku salaamay all the way from Muqdisho Cadday. Marka dadka noocaas ah waa inay haddii wallaahi la heli lahaa oo bilaahi la heli lahaa wax aan trust gareeya oo caseska noocaas ah igala shaqeeyo oo aan kitaab ka dhaariya, kitaab intaan horfariisiya, kitaabka ku dhaartaan ay dhahaan, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaan sheegi mayno, dadkan waa dhibaataysan yihiin, adigu waa safar badantahay, waa socod badantahay, wax hadday dhacaan anagaa mas-uulka ah." Soomaali ma laga helaa? Su-aasha inaan idin weydiiya, ma linka helaa? Ma jiraan? Iskeena nambarkaygu haysin, soo waca. Laakiin anigu markaa adigu aan adhil ila galaysid, kitaabka Qur-aanka Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, si kalan kuga aaminayo, because qofkan qof kale ma raba. Wuxuu ku lehay, "Hana, adigu un baan ku rabaa bes." Hanana waa keligeed. I can, anigu keligee baan ahay, wixii telefoon aan ku xalin kara Samiir waan ku xalin, laakiin xabiibtii qofkii wuu xanuunsan karaa, tii Rabbi u imaan karto, In wax walbaa dhici karo. Hadda labadii gabdhood, gabadh mid ka mid ah ilmihii beema idiin sheegay, anaa laygu qoray, alxamdulilah, alshukrulah. Qolada social serviceka waa la fariista, waa u safray, ilmihii anaa laygu qoray, alxamdulilah, alshukrulah. Maanta hadday wax ku dhacaan, dee no meesha iga soo helayan qolada social serviceka, laakiin gabadhan kale weli waaya. Ma fahantay? Marka haddii la helaya dad Soomaaliyeed ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo dhahaya, "Hana, you can trust us, annagana aamin, dadkana nagu aamin," hawsha waa kala yaraan lahayd. Laakiin halkan waxaan ka baafinayaa dad Soomaaliyeed hadday jiraan, Qatro xabiibtii soo dhawow, dad Soomaaliyeed hadday jiraan oo Ilaahay ka baqay oo sirta dadka bannaanka aan keenin. Qofka markuu wax kuu dhiibto waa shay muhiim ah. Hadda aniga gabadhaas midna waxaan aqaanaa 5 years, midna waxaan aqaanaa waxay soo wacay 2017kii anoo Muqdisho jooga. 17, 18, 19, 20, 4 years, midna 5 years aan aqaanaa. Dhibaatada aniga qofka markuu ii imaad ugu dhahan aan kula shaqeeya, I trust you, qofka kalaan qofka aaminaynin. Hayahanoy, hadda gabadha xanuunsata oo ilmaha laygu qoray, aniga social serviceka markaan wadankeeda u tagay oo wadankeedaan u safray oo qolo social serviceka aan la fariistay ayaa waxaa la weydiiyey, "Faamilgaaga maxaa isku tihiin?" Waa la weydiiyey. Ani waxaan ku ani wax aan isku nahnay aan Soomaalinimo ka ahayn ma jirto. Ma fahamte? Wax aan Soomaalinimo aan gabadhan ka ahayn aan isku nahnay ma jirto. Iyadaa la weydiiyey, waxaa la see u trust garaysaa leh, ma taqaanide? Waxay tiri, "Waan aqaanaa, ilmahayga idaan ku aaminaa, ilmahayga idaan ku aaminaa." Mid waa midaas hayto. Haddii ay jiraan, ladan soo dhawo xabiibtii, dad Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqaayo oo dadka faynuu soo dhawow xabiibtii, oo ammaan eliskini soo dhawaaw, oo maxaa lagu dhahaa, iisheeg, dadka sirtooda ummadda Soomaaliyeed kala qarinaya, kala haynaya ummadda Soomaaliyeed. Tomorrow markaa isdagaashaa xartin bari bulshada usoo fariisteena tiri, "Haa, naayaa, naayaa heblaaya, haa, sorry, naayaa, haa, heblaaya, ha hanaa igu kaa soo xirta ma aheeno ahey, waa taqaanin de heblaa hanaa igu kaa soo xirtay, haa heblaaye, naa qabiilkaaga saani saanisa maxaa." No, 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 no. Farxiyo Faarax, thank you xabiibti. Kuma jiro anigu. That's the way I qof lama shaqeeya anigu. Ummadda Soomaalida waxay anigu ii team waxaa jira aniga ila shaqeeya. Teamka anigu ila shaqeeyana waa team gabdho Soomaaliyeed, Kanaday joogaan, Maraykankay joogaan, sadaqa bil walbay baxsadaan, every month sadaqaday soo baxsadaan, every month sadaqaday soo baxsadaan. Gabdho Ingiriiska jooga, Yurubta kala jooga, magacooda ma sheega, bil walba sadaqadooda waa team dhan, bil walba sadaqadooday soo baxsadaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalida gabdhahaasna waa gabdho just ma dhihi kara kaalaya in you have to deal with this problem. No, I cannot, because waa dad sadaqa soo baxsaday. Ayaga may kasan kasoo go-in, maysan dhihin, "Hanoy, si kalan kuu caawinayna, haddii wax culeys aad dareentid annagaa kaa qabanayna." Marka waa dad family ah, xaasas ah, businessya la, gabdho Soomaalida shaqaysta waaya, kuwa ganacsataa ku jira, kuwa waxaa ku jira safar 24 saac, kuwa waxaa jira ilmahooda iskoolo u dhigtaan, kuwa oo hadda la guursaday oo hadda ilmo dhalay. Waa mixed. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, Leyla, I love you too. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dibadda jooga oo sadaqada soo baxsa, mar rabo culeys inaan saara. Marka halkan waxaan ka baafinayaa qof Soomaali ah, qof Soomaali ah ee maxaa lagu dhahaa, dadkaas qurbaha jooga hadday u baahdaan caawinaad oo safri kara oo ilmo aan ka daba oyneynin oo kasta keligiis mar walbana qasab maaha inaad safartid. Hadda gabadhaanayto Keeskeeda Ilaahay unbaa horta geerida aniga iyadoo wada simanahay, kulligan wada simanahay, laakiin dhakhaatirinta waxbay kuu sheegayaan. I don't trust an doctor. Waan u sheeg, waxaan ku dhahay Ilaahay baa ka weyn. Marka qofkii rabo gabadha inuu caawiyo, please and please, nambarkayga baraha bulshadu ku jira, call me. Mid waa midaasayto. Midda labaadaan usoo galaan rabo inaan idiin sheega waxaa waaye maamo Soomaaliyeed ee aan soo arkay saakay aan insha Allah biidn Illaahi kariim maanta annaga weekend ay noo tanbaxno weekend hadduu bilowday. Maxaa lagu dhahaa, iisheeg, berri waa Jimca, waaba la jiifaa waddankan, lama kaco mana la baxo. Sabti ka hor meel ma shaqo ma jirto, xafiiska ma shaqeynaya, wax shaqeynaa ma laha. Insha Allah biidn Illaahi kariim, hooyo Soomaaliyeed oo waayeel waxba aan dhalin ayaan maxaa lagu dhahaa usoo adeegaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Waana arki doontiin. Gabdhihii sadaqada soo baxsadana waa mahadsantihiin, thank you. Kuma soo qaban karaa ilonooda si loo soo qabto, anigu ma garanayo waxaas. Waxaas waa lagaga fiican yahay walaalo. Qof isoo qabo hadduu igu dhaca, I cannot deal with that, ma garanayo. Okay, midda saddexaadaan usoo galaa idiin sheega waxaa waaye, midda saddexaadaan usoo gala waxaa waaye inaan idin mahad celiyo, thank you inaan idin dhaho. Wiilkii joogay, maxaa lagu dhahaa, Belgium, wiilkii Belgium joogay wuu isoo wacay, wuxuu ila ballamay Axadda insha Allah biidn Illaahi kariim. Axaddaa la ballansanahay aan programka qabanayaa. Weli waa homeless. Waxaan ku dhahay inta Axad lagaa gaara. Wuxuu dhahay meesha kaniisadaan tegayaa, meesha kaniisadaan iska jiifanayaa. Hanooy, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay intaan Soomaalida iga caawinaysid. Inaa ila hadashadaa ii baahantay, nambarkayga qoro, waa 46761543605. Waa 46761. Nambarkayga waa 46761543605. Nambarkayga Saadiq qoro walaalo, waa 46761543605. Suga, qofaan surprise u wacaa, sug. Walaashayaan wacaa, aamus iyaa. My sister baa la wacaa, suga Soomaaliya. Waaba hadday naga qabataba. Haa, nambarkayga waa kaasaa. Duhur maa la tukanayaa Yurub? Duhur la tukanayaa Yurub. Maxay soo qortay? Magacayga waa Khatrahi. Nambarkayga qorta walaale, nambarkayga baraha bulshada ku jiraa. Siga dadkii aan jeclaha maanta wacaa, surprise ku wacaa. Waa lay maqlaa maaho, baalka dhigtaa ii gashan ma qabanaysa. Sug marka, qof kalaan jeclahaa wacaa, suga. Xamda, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Seattle meeqa saac u tahay Maraykanka? Seattle waa la seexday. I think it's in the morning.
Seattle waa laga hurdaa. Warka isiiya dadkaan rabin inaan wac waa horhurdaanba. Nasro Ibraahim, xaa kuu jeclaan waaye? Yaay u kaa diray. Salaad Indhabos, walaalkay macaan, waan ku salaamay. 114-tii qur-aanka kugu salaamay. Asxaan ii sameey, asxaan ii samey, magacaaga ii soo qor, YouTube-kaaga magaciisa ii soo qor. Hana dadka qaar baa rumaysan been bay. Hana waxay tidhaahdeen, hana walaashay waan kuu soo duceynaa inta Soomaaliya joogto walaashay. Aamiin ya Allah, thank you. Aamiin, Ilaahay hana wada ammaansada. Dadka they very mad. Some people are very mad. Nayaa se Soomaaliya u joogtaa? Acuudu billaahi min ashaydaani. Soomaaliya marka maa lagu qashaa? People are mad. Waxaan dhahaa ma aqaano. Very mad. Walaalay, sug, nambarkaaga sawiraan ka qaada waana tirtiraa. Xay tiri qoraalkaagana horyaan ka tirtiraa. Sug. Xaaw, Muqdishoan jooga xabiibi. Way iga qabatay. Halow, salaamu calaykum, see tahay? Haye, Facebook Live aa ahay, codkaa kuu furan. Maxaa haysaa? Ummadda Soomaaliyeed ma salaamaysaa? Halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si qaas u salaamayaa Hanaa Abubakar. Waxaan kaloon leeyahay oo ra'yigayga kusoo gudbinayaa dadkayna Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira inay Waxyaabaha milimaqla.
hubka inay dhigaan. Si fiican baa laguu maqlaa, hadal haye.
Baraha bulshada dadka ku jira oo gabdhaha inay iska daayaan waxyaabaha revenjiga, waxyaabaha maaragta ay ku dhaqmayaan. Wax fiican ma ahan, wax Ilaahay xaggiis ku fiican ma ahan, wax shakhsi ahaantooda ku fiican ma ahan, wax ma ahan dignikadooda iyo sharaftooda saacidaya. Way hoosay u dhigaya hadday u maleeyaan inay kor usoo qaadayso. Wax fiican ma ahan, wax xun ayay ku dhaqmooyaan ilmihii, wax xunay tusooyaan, because dad teen age oo dhalinyaro ah ayaa fiirsanayo fideoyaashan. Dadkii waaweynaay ee parentiga ahay markay akhlaaq xumo ku hadlaan oo amaga iyaga iscaayayaan ama ilmihii ay caayayaan, waxa waaye wax lagu farxa ma ahan runtii, wax aad looga naxa waa. Waxaa laga rabaa, maadaama ay baraha bulshada ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed ee kulli baraha bulshada ku jira, inta aflagaadada iyo cayda isku haydan ka hadlaa. Dad badanoo fiicana ku jira, dad badanoo wacyigelin sameeya ku jira, laakiin inta viewga ee qaladka ku hadlaysa waxaan halkaan uga dirayaa fariin ah inay Ilaahay ka baqaan, inay maalinta yoomalqiyaamo xasuustaan. Carabkan maanta nagnaglu berrito waa la aamusinayaa. Inay sharaftooda ilaaliyaan, dadkooda, bulshadoodana inay sharafteeda ilaaliyaan. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Ilaahay ha ka baqaano gabdhaha maaragtay wanaagsan oo sida wanaagsan u hadla, ama wiilala ama gabdho ahna, halkiina kasii wadaan leeyahay. Wacyigelin ayaa lainkaga baahan yahay mar walbo, wax bulshada anfaca ayaa lainkaga baahan yahay, wax dhalinyartu ay dhegaysato oo xigmad lahaa lainkaga baahan yahay. Ma lainkaga baahno maanta dhan inaad ishaysataan ood gurub gurub isu haysataan. Labadii xaqdarro ku heshiisaa layidhi xaqayay ku dagaalaan. Shalay xaqdarray ku heshiiyeen gabdhaha maanta dagaashan, xaqdarrada ay ku heshiiyeen inay maanta ku dagaashan yihiin. Marka Ilaahay ha u noqdaano, Allaha xasuustaano. Malaa'igaa garbahooda saaran, laba qalin bay haysataa, midna wanaagay qortaa, midna waxay qortaa qaladaadka. Marka Ilaahay ha ka baqaano, Ilaahay ha ka cabsadaano. Dhalinyarta telefishinada fiirsanaysa oo video YouTubeyada fiirsanaydo, wax wanaagsan oo looga dayda ha usoo gudbiyaano.
Andaaba ay dadka waaweynaa yihiin, especially dadka qurba joogta aan la hadlaa. Gabdhaha qurba joogta waa inay wax wacyigelina oo dadka ka yaryar oo dhalinyarada oo wadanka ku nool oo af Soomaaliga si fiican xataa qaarkood aysan u sixi karin, waa inay wax wanaagsan usoo gudbiyaan. Inay wax xun usoo gudbiyaan maaha. Ilaahay ha ka cabsadaan. Intaas ayaa farayaa. Weligay anugu meel layska dhegaysaa kama aanan hadlin. Marka xoogaa maaragtay waa laygaga fiican yahay hadalka. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa gabdhaha isku haysta baraha bulshada inay wax wanaagsan soo gudbiyaan. Maanta wixii ka bilowdo inay wax wanaagsan soo gudbiyaan. Waxaa kaleetood oon farayaa inay rule-ka bartaan, inay sharciga ay joogaan ay bartaan, ay ogaadaan inaan dadka la iska caayin, inaan dadka la dhihinin maxay ahatay, waxbay sameeyeen, qasheen, waxbay yeeleen, ilmaha inaan la caayin. Ina waxaas waxaa lainkaga rabaa haladii lainku dacweeyo, wax evidence yaa lainka rabaa. Ma ahan inaad dadka iska aflagaadaydaan, ma ahan inaad dadka maalin walba intaad usoo gashaan aad waxaa rabtiin ku hadashiin. Maxaa iga galay camal, maxaa iga galay camal inaad u hadashiin ma aha. Ilaahay ka cabsada. Dadka baraha bulshada ku jiro oo waxaan ka hadlayaa maaragtay hadalaadka qaladaadka soo gudbinaya oo cayda soo gudbinaya, wallahi waxaan waa wax meel ku jiraaya, waa archive meelay ku jiraan, waa museum camal. Wax haddaad dhimato videogaadi waa lasoo saaraa, codkaadi waa lasoo saaraa. Wax wanaagsan inaad ka tagtaa wanaagsan, inaad cay ka tagta ma wanaagsano, inaad qabyaalad ka tagta ma wanaagsano. Naga daaya gabdhaha baraha bulshada ku jira, wiilasha baraha bulshada ku jira, dadka qabyaalada ku hadlo, Ilaahay ka baqa. Qabyaalada qorax qabowgaanayna keentay, qabyaalada waddan islaameedayna keentay. Qabyaaladu wax wanaagsan ma aha. Qabiilku waa la isku gartaa, wax xun ma aha. Laakiin qabyaalada ha la iska daayo, dadka la isku diraa ha la iska daayo, dadka la cambaaray ha la iska daayo, dadka maaragtahay waxaysan ahayn laga samaynaa ha la iska daayo. Ilaahay ha ka baqaano. Ragga waaweyn ee ku oo maaragtay ku howlan inay gabar cambaareeyaan, inay gabar xumeeyaan, inay war dad waxaa jira run ahaanta in laga hadlo u baahan kama hadlaan. Wax maynara oo liitay ka hadlaan oo aad u liita. Dadka nearest u baahan in laga hadlo kamay hadlaan. Ragga waaweyn ee maaragtahay iska dhigaya inay bela ka dhacday, bela in kama dhicin. Dad dhintay baa tihiin, dad waxaa tihiin dadka aan wax wanaagsan usoo gudbi karin. Ilaahay ka cabsada, dadka ha ijaafaynina, sharciyadana barta. Qof inaad revenge ku samaysid oo tirahdid maanta dhan waa saan, waxbay xadday, waxbay cuntay, waxbay ka dhacday, waxbay yeeshay, saana ka dhacday, wax wanaagsan ma aha. Qofaad leedahay qof heblo walaxay ilmahay qalataa, evidencegeeda keen haddii lagu yiraa ma haysaa? Waa adiga sheegaya warkaas.
Nacam.
Waa lagaa rabaa.
Nacam.
Qof lagaga hari maayo, waa lagaa rabaa. Qofka qof yiraahdo qofou xaday iyo qofou qashay, waa laga rabaa evidencegeedi. Evidencegeedi waa laga rabaa. Iska dhe ma ahan markaad telefishinka soo hor fadhiisatiin malaha waaba is ilowdiin, asaa waxaa rabtiin isaga hadashiin. No, ma ahan saas. War xigmidaysan waa inaad ku hadashiin, war qodobaysan waa inaad ku hadashiin.
Nacam.
War niman yahow ama gabdha yahow, waxaan leeyahay dadka wax wanaagsan usoo gudbiya. Wax wanaagsan ayaa view leh. View inaad dad caayda kuma helaysid. Waxaas wax xun wa run ahaantigi inaad dad caaydo, nin weyn oo gar leh oo iska dhigaya nin muxtarima ee meel soo fadhiya ee Soomaaliyay ku haaya indhihiina. War Soomaaliyay maha u baahano, waa inaad Soomaaliyaysaan u midownaa aad tiraa. Ma u baahna inaad gabar caydo, ma u baahna inaad gabar ka laalaado, ma u baahna inaa aad qof ku dheganaato maalin walbo. Waxay u baahan tahay inaad wacyigelin samaydisay qofkaas isu bedelo. Hadduu at least xataa xun yahay, wacyigelin inaad samayso u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wax uu kaaga daydo oo maaragtahay wanaagsan. Dadkan dadka ka dhigtay inay ay caayaan 24 hours oo narcissistic-ga ah oo dadka xunka ah, Ilaahay inta ka cabsatiin Ilaahay usoo noqda, isweydiiya bal adinka maxaa ku hadashay, fiidiyoyadiina dib u fiirsada. Waa ka baxa walaashay, aadaan u mahadsantaha.
Haye, asalaamu calaykum, guuleyso. Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. YouTube waxaan ku jiraa, Facebook live aan ku jiraa. I'm sorry. Ha Ilaahay ummadda xaqa ha tusi, hubkana Soomaalida ha dejiyaan. Hana waan ku jeclahay. Waxaaba maqal ma jiro, malay maqla miyaa? Shukran ukhti wadani.
Af carabi anaa soo qoraysa, af carabi anagaa naqaana, carabigina aqaana umalaysiin. Adduunka waa intaas, runta lasku sheegaa, runta isku sheega. Soomaaliya orda, runta isku sheega, runta isku sheega. Daahir Calis waa ku qallan. Daahir Calis maa gaartaa? Daahir Rooda waan ku salaama, xabiibtii, soo dhawaa. Daahir Calis maa gaartaa? Daahir Calis wax ka sheegaysa. Daahir Calis kabiisa kaa qurux badan, doofaar yahow. Waawe, waa soo hoyataa, wallaahi waa soo hoyataan ku dhahay. Hadda adig ku arki lahaa meel intaan ku fariisiyay boxing saan kugu dheelaya, saxiixa keen lahayd. Waan fiirtamaa. Ilaahay ha kuu hiiliyo. Aamina, wuuba ii hiiliye Ilaahay, mar walbana wuu ii hiiliye. Alxamdulilah, alshukrillah, alxamdulilah, alshukrillah. Ilaahay weheshado waxba ma waayo, Ilaahay weheshado waxba ma arko. Ma fahanteen? Wax badan kuma sii jiray, waan baxooyaa, wareeg baan u socda. Meeqaa saac? Salaada aan ku korsugaa bes, salaadayda hala gaara. Naciimo looma joojiyo. Alla Ilaahay nooma waayo. Alla Ilaahayow, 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 wixii dembi aan galnay qof naga dhaqa nooma waayo. Alla Ilaaho, wax baraha bulshada noo soo fariista maalin walba nacaaya oo dembiga naga dhaqa Ilaahay nooma waayo. Aamiin dhaha. War anigu sanadka xajkaan u socday, karuunihii waa dhacay, xajka waaba lay aadiba, dembiga waaba layga dhaqay. Waaba dembiga waaba nalaga dhaqayba. Intaasoo dad Soomaali weyn baa i jecel. I love you too, I love you too. Sug walaalayaalo, gabar baan wacaa. Ii suga, ii suga, ii suga waxyar. Hadda se wax wacnaa hore laga soo wacooyaa. Halow, salaamu calaykum, bismillaah. Yaa walaalo, waa fiicanahay. Facebook Live aan ku jira, makusaa wici karaa? Hallo, iyadaa qad usoo galayba. Thank you, Samira. I love you too, I love you too. Hadda waa kan, maxaan wacnaa? Ethiopia naga soo wacay. Suga bal idinka. Yaa Ilaahay yaqaana, sug. Aamiya Allah, waatanaa, suga. Haya. Suga, waxaan usoo gala dad inaan waca waayo caawa. Ii suga iyaa. Waaba hadday qabato wareeg bay ku jirtaa. Aamiya Allah, caawa dad baan wacoyaa, suga. Taariikh maanta meeqaa? Waa 22.
23 ma laabanaysa, berihay laabanaysaa. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan usoo galay inaan idin dhaha salaamu calaykum. 9 saaca ii tahay iyo rubi 2 daqiiqa ka harsan. Salaamu calaykum Hana, waxaan rabaa inaa i caawisid. Waxaan ahay gabar rabta caawinaadaada. Waxaan ahay 18 jir, agoon ah. Hooyadeed hooye hooya hooyaday waa bukaan. Waxaan joogaa Laasacaanood. Marka waxaan baranay, waxaan waxba ma barto, maba haysto cid i caawiso. Suga, qoraalka idin tusiina, telefoonkan qarinaa. Suga, nambarkeedan xaraynaa saa u fahantaan. Qoraalka akhriya, mujadiin. Sugdee si mujadiin qoraalka Soomaaliya mujadiin waa idin akhrinaa. Marka sug, waxaan u baahanahay inaad noloshada bisheed biishid oo aad i caawisid, mustaqbalka fiicanaan rabaa. Okay, iskool. Thank you. Malay maqlaa? She's 18 years old. How can we trust that qofka Laascaanood jooga, Laascaanood familiga jooga inaan waca waaye? My sister baan wacayaan weydiinaya nambarkaaga. Sug. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, nambarkaaga waxaan soo siinayaa gabaraan walaalanahnay oo Laasacaanood kula joogta. Marka maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg in iyada ayaa kuwa imaanaysa, iyadaa kusoo kormeeraysa, iyadaa jawaab i kasoo siinaysa. Asalaamu calaykum. Raali noqda iyaha. Suga, email aa isoo dhacay. Wax yar suga, wax yar suga. Allah, I'm so happy. Oh my Allah, hold it. Alxamdulilah, wallahi Ilaahay wuu i jecel yahay. Alxamdulilah. Allah, thank you Soomaaliya ducadiina. I'm so proud of myself. Oh my Allah, alxamdulilah. Allah, Ilaahay i jeclaayey. Alxamdulilah, alshukrilah. Alxamdulilah, alshukrilah. Sug, qofkii loo waday, qofkii loo waday waan wacaa. Suga, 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 suga. Aamiya Allah rooda alla ma igu dhigaysaa. Assalaamu, sug, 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 codaa u duubaa. Suga, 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 bal iga sug bis. Ha, waa kana. Sug, nambarka aan fiiriyay inuu saxsan yahay. Ha, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay. Hawshaada waa dhag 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 weeyaan. Waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya. Mar dhowna waxaa waaye waad baxaysaan insha Allah biidn Illaahi kariim. Denmark aadaysaan insha Allah biidn Illaahi kariim. Waa Saynab, gabadhii Saynab ehed yaa yaqaano? Gabadhii sadaqadeedan kusoo bixin jiray.
Muna, wacalaykum assalaam. Raaxa, soo dhawaaw. Alla Ilaahay i jeclaa. You know what? Alla Ilaahay i jeclaa. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Alla Ilaahay i jeclaayey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alshukru lilah. Emailka hadda isoo dhacay. Alxamdu lilah, alshukru lilah, alxamdu lilah, alshukru lilah, alxamdu lilah, alshukru lilah, alxamdu lilah, alshukru lilah. Ilin baa igu soo istaagtay, guys. Hore waan kasii baxayaa. Weligay maxay soo qoraysaa qofkan Soomaaliga badan soo qoray? Anu Soomaali badan ma akhrin karo. Thank you, waa qof wanaagsan. Waxay soo qortay miituu qaali, wallaahi wax badan ayaan page-kaaga raadinaya, alxamdulilah inaan soo helo. Qof wanaagsan ayaa tahay. Weligay waxba ma kala yaabin. Qof qalbi fiican ayaa tahay abaayo. Dadka Yurub ma ihi. Waxaa tahay gabar Masar joogta, Ilaahay dartiis kuu jecel. Assalaamu calaykum. Inkoja kidogo, anaa ku aqaanay adigana. Canabay, waa ku salaamay xabiibtii. Iisug, sambar baa igu kacsan. Sambarku waxay u kiciyo anaa aqaanay. Iisug, waa farxadde. I love you too. Ilaahay ha ku jeclaado adigana. Qofkay soo wacayaa waay. Why you call me this time? Amina, call me. Hay soo wicina please, waa idin baryayaa. Ilaahay jannada idin geehay, isoo wicina. Ama party, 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 party. Assalaamu calaykum. Waa Khamiis. Laysma dhaha intee aadaysaa, intee u socotaa. 43 sanaan jiraa, 56 jirkaygan sugaa, waa baxaa. Salaada casaraan tukana. I'm going out. Cismaan, waa ku salaamay, soo dhawow. Sooraan guul iyo gobonimo idin rajeeyey, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Gabadha Soomaaliyeed ee xanuunsan qofka raba inuu caawiyo, gabadha Soomaaliyeed ee xanuunsan qofka raba inuu caawiyo, please ila soo xiriir. Waana qof aan kamerada ay shidaysaa, kitaab ay igugu dhaaran, so I don't trust because anigu meesha ma joogay, ana qofkii ma caawin kara. Qofkan waa inaan ku dhigi kara qofkan waa hana camal, ha ka baqanin. Ma fahanteen? Umuu, waa ku salaamay, soo dhawaa. Waxaa khal telefoonkan waay. Waan kasii taga Soomaaliya. Cafisi masaamaxa idin lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadii casr waxaa ka dhiman 30 minute. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Saaxiibay, waa kugu haystaa, madax baan badan, madax badan tahay. Ma ku fahmin madax badan tahay maxaa la dhahaa? Naciimo, Naciimo Cabdisalaam, haddaytan ku salaamay xabiibtii. Top fan baa ii qoran inaad tahay top. I think you are very top inaad tahay ii qoran top. Waa kasii baxay qadka. Maxaa ii haysiin? Anigu salaadii baa soo dhow. Allahu akbar, Allahu akbar. Dalla qabla siina waa tukana oo shuba. I love you too, sweetheart Sahro, thank you. Hal qof Soomaali hadduu guulay, Soomaali dhan baa wada guuleysatay. Daahir Cabdicali, su'aalkaasaan kaa salaamaya. Thank you for everything. Waa mahadsan tahay. Wax walba ii samaysay, wax walba hore igu samaysay, wax walba, maalin walba, everything ummadda Soomaalida u qabatid. Guul iyo gobonimaan kuu rajeeyey. Guuleysa. Ninka waxaa tahay anoo sakaraad ah. Private jet inta ka saaray Muqdisho. Adeer, meelaa ogaha igeey. That qofka marku badbaadiya. Enjoy your day. Samira, isoo wa xabiibtii.
I will enjoy definitely. Sawira meelo kasoo geli doonaa. Kala socda, kala socda Facebookayga sawirada. Cafis iyo misaa maxaa idinle, maxaa kaloo ii haysiin? Qofka muhiimadda usoo galo waxaa waaye gabadha Soomaalida ah, qofka raba inuu caawiyo. Please and please, can I trust you? Hadhow mar naag inaad tiraahda hello, ha ala naya naagti hana waxay ii dhiibtay mataqaana laayla naag reer hebelo, reer hebelo, reer hebelo oo isha Daahir Cali soo eedadiis dhasho, Kaltuun hawrteed dhasho, oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Sheekh Shariif ilma ayeydiis, Sheekh cidi Sheekh Shariif reerkiisa ayay u ahoo Farmaajo awowgeed kasoo jeeda ciddiisa. Maxaa badaa ku geli? Maxaa afaaraha ku geli? Shut up your mouth. Waxa lagu dhiiba samey. Haddaadan samayn karin, waxba ummadda ha u qabanin. Nimco, I love you. Nimco Cabdiraxmaan Akram, waan ku salaamay, salaamullahi calayka. Ma fahantay? So don ii suga wax yar. Haddaadan ummadda waxba u qaban karin, ha kaa hesha. Xijaabkayga maa ka heshay? Wallaahi dheh, ani hadda kuwa kalaanba dalbaday, shan cusub kalaa dalbaday. Cali, waan ku salaamay walaalkay macaan. Marka haddaa leedahay haa Maxamed, waan ku salaamay walaalkay macaani, soo dhawaa. Walaalayaal, halkan waxaan ka baafinayaa, wallaahi oo wiil aan friends aan halkan ka baafsanayaa, wiil aan walaalanahnay, qofkii yaqaanaha ii baafiya. Siyaad Barre Allah u naxariista, laakiin waxa ayaan darra ma taqaanin, waa very sad. Dadkii qabriga ku jiri ayaan weli 30 sano ka hora. Waa ninkii madaxda maanta qaranka Soomaaliya wax soo baray. Soomaaliya maadan aqooninda, iskoolada free bay ahaan jireen, dalka free buu ahaa, baasaboorka Soomaaliya sharaf, Maraykanka lagu aadi jiray, Canada lagu aadi jiray, weekendiga Jarmalkay aadi jireen dadka. Siyaad Barre dalka meeluu gaarsiiyey Ilaahayna wuu ogyahay, Soomaalina way ogta. Marka ha isxaqirina, waxba ha isxaqirina. Kuwii dhintay ayn ka fakala, kuwa nool maxay sugaysiin? Farmaajo xaa ka sugaysiin? Xasan Sheekh iyo Fartuun Shir, waa ku salaamo xabiibtii. Siyaad Barre waa halyey Soomaaliyeed. Xitaa Allaha u naxariisa haddaadan u quurin, shut up. Xasan Sheekh beri markuu dhinto haddana tuugin baa leedahay, qabrigiisa ugu daba tagaysa ya. Fartuun Jaamac, waa ku salaamay xabiibtii. Unukayaaba aragnay. Kuwii noolaay, kuwii dhintay, Ilaahu kuu naxariisto Siyaad Barre, adigii intii Soomaali oo dhimatay, intii Soomaali caan la aqaano waxaa waaye Allah u naxariisto Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto Siyaad Barre, Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, Allah u naxariisto Saade Cali, Allah u naxariisto aabahe, Allah u naxariisto gabadha walaashiin Hodanaale, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali dhan Allah u naxariisto intii dhimatay, intaa aqaana, intaa aqoonin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhega badan Allah u naxariisto, dhega badan, dhega badan Allah u naxariisto. Ilaah kuu naxariisto. Alla maxay dad tageen. Ilaah kuu naxariisto oo qabriga waasac kaaga dhig. Gabadhii walaasheen ahayd Allah u naxariista, Hinda aa wariyaha ahaan jirtay, Ilaah kuu naxariista. Maxamed, waan ku salaamay. Maxamed Yuusuf Faarax, waa ku salaamay Guutaale. Marka qofka walaalkaa haddaadan dhihi karna Ilaahow kuu naxariiso, iska aamusa. Siyaad Barre oo luuqadda af Soomaaliga idinsoo baray, iskoolo free baa haysateen. Dadka waxaa la anigu dad baa iga sheekay, anigu Soomaaliya kuma dhalan, runta idiin sheega, kooyda ahay, laakiin afarta goof hadda aan taaganahay unu ka askaray. Waxaa laygu dhahay dadka dowladda u shaqeey weligood suuq raashin kama soo iibsan, cunto free baa la siin jiray. Maxaa wax ka sheegaysa? Ismaaciil Cumar Geele yaa ka wanaagsan? Ismaaciil Cumar Geele Aaban ka baxsan la. Waxaa igugu daraba mataqaan ani Jabuutiyaan Ismaaciil Cumar Geele ku dhagan waaba dhihi karaaba in ilan waa madaxweyne u yahay, ama ha ku khalad ha ugu dhagnaado ama sax ha ugu dhagnaado, qofka waa la sheegi karaa in waxyaaladu ku khaldanya adoo caytamin. Laakiin kuwa caytamaya heelna waa kasoo horjeeda aniga. Waxaas waxaa ayaan darro ah mataqanin dadka Soomaaliya kasoo jeeda oo shal Ismaaciil Cumar Geele, Allaha Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadka Allaha u dheereeya, oo kuraasta Kenya markaas ku garaacaysa waxay idhi: "Kaalay, meeshan Soomaaliya iskale, meeshan Soomaali baa iskale, kaaliyo," idin dhahay. Waligadaa dadkaanito Siyaad Barre Allaha u naxariista, Ismaaciil Cumar Geele cimri dheer ee caafimaad tamaam Allaha siiyo. Mustafa maxaa lahaa? Mustafa Cagjar maa lahaa? Mustafa maxaa la dhahaa ninka oo Jigjiga madaxweynaha? Waana ma kala aqaano. War anigu waan kasoo hoydaa madaxa Soomaaliyeed. Reer Jigjiga waa idin salaamay. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Soomaalilan wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naa anigu sharta ummadda Rabbi Allah naga qabta, aamiin ya Allah. Wixii balaayo wata asaga Allah ku celiyo. Wixii balaayo ummadda Soomaaliyeed u sita Allah naga qabta. Siyaad naarta gee kula, adigu naarta ka dhex qayli, orod ubax. Xasbanal qof dhintay Siyaad Barre ma aqoon u leedahay? Allah, dadka caqli xumaa, aqoon maa u leedahay Siyaad Barre? Assalaamu calaykum. Salaadeyda waxaa ka harsanahay 30 minute. Waa intaan qabaysanay, labisanay, salaaday tukanay. See you.